Mas-uuliyiin ka kooban heer deegaan, heer gobol iyo kuwa degmada Jarati ayaa kulan wadaxaajood ah oo saacada qaatay la yeeshay bulshada magaaladaasi Jarati. Kulankan mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo uu shirguddoon ka ahaa wasiirka xafiiska beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Cabdiqaadir Iimaan, kuna weheliyey guddoomiyaha gobolka Afdheer, Mudane Shukri Xasan Barre, iyo welibana guddoomiyaha degmada Jarati, Mudane Shaafi Dhiire, ayaa ujeedkiisu ahaa xog iswadaarsi iyo sidii loo ogaan lahaa baahiyaha bulshada, isla mar ahaantaana laga dhagaysanayay tabashada ay qabaan shacabku, iyada oo kulankaasi si gaar ah diiradda loogu saarayay qodobo ay ka mid yihiin adkaynta nabadgelyada, kor u qaadista tayada waxbarashada, sii xoojinta wax soo saarka beeraha, dhaqashada casriga ah ee xoolaha iyo weliba dakhli ururinta, iyadoo ay bulshada kusoo bandhigaysa baahiyaha gaarka ay qabaan sida wadooyinka, jidadka iyo laydhka iyo wixii lamida.
Sanadkan matooradii la keeno aad ba u yaraayeen. Kolley waxaan malaynayaa anugu se fikirhaan aan qabo 17 matoor ba ahaayeen. Qaar ka mid a marka biyihii baa la tegey. Marka maadaama wasiirkii maanta beeraha nala joogo, ayada darteed waxaan ka faa'iidsanaynaa matooro cusub oo intaa ka badan, maadaama degmadu beeraheeda aad u badan, 16,000 oo hektar baayiga in la beero ayaa leedeen. Marka siidh cusub iyo matooradaas naftooda in la keeno. Ta kale, degmadan dhan intaa leegay beeraheedu intaa dhan yihiin, waxaa weeye cagafta la isticmaalo hal xaba weeyaan, hal xaba weeyaan oo degmadu leedahay. Marka iyada nafteeda cagafyo badan waxa weeyaan oo degmadu aad uga faa'iidaysato, beeraleydu ka faa'iidaystaan. Degmadu maadaama wax soo saar badan ay samayso oo dhanka basasha ah, ayada nafteeda waxaan codsan lahayn cagafyo in loo keeno, maadaama wasiirka beeraha uu joogo, jaaniskaasaan uga faa'iidaysano.
Ka beeraley ahaan anugu maadaama aan beeraleyda ka mid ahay, kow iyo laba iyo saddex waxaan codsanayna Jarati ahaan waa cagaf. Barwaaqa hadda dhacday, barwaaqadii dhacday dalag caws baa baxay. Dalagii koowaad uu dhintay, kii laba u dhintay, kii saddex u dhintay, sidii nimanka mataqaanaa iga horreeyeyba ay u sheegeen. Hadda cawskii ma gacan baa lagu falkari, dhulkii waa cagaftii loo leeyahay. Xafiiska beeraha oo kale laba cagaf baa jooga oo yar yara, labada cagaf fayl baa loo gelayaa, intay tara ay ku jirto ama dhulka kaa qalalahaya ama waxay mayso.
Ugu dambayntii, soo bandhigista baahiyaha iyo tabashada shacabka ayay mas-uuliyiintu uga jawaabayeen su-aalaha ay soo jeediyeen shacabku.
Waa xagga wax soo saarka beeraha. Degmada Jarati Ilaahay wuxuu siiyey laba webi, webiga Webi iyo webiga Ganaalu Ilahay idin siiyey. Dhul beereed badanoo fiicanna way leedahay, laakiin ilaa afar jeer baan filaya ama saddex jeer buu webigii fatahay. Wixii aad beerteenna maaragtay khasaare soo gaadhay. Kalley ka xukuumad ahaan isku dayna inaa abuur idiin keeno waxaan heli karaynaa insha Allah, mudda yaro qaadan oo waxbaan ka sugaynaa federaalka. Haddii wixiisa aan u filayna u yimaado, waa laydin soo gaarsiin wixii la karo. Laakiin cid kastoo wax beeran karaysa inay abuurato wax tabcato ayaanu iyadana kula dardaarmaynaa. Beer xareedaadka waa la wada beeraan filaya, dee dhibaatana ma soo gaadhin, laakiin waa beerihii webiga kuwa dhibaatada soo gaadhay. Laakiin ha lagu celiyo, ciddii wax ku celin karta ha ku celiso insha Allah, wax fiican baa ka soo bixi. Oo wax soo saarka beeraha degmo kasta waxaa la siiyey qoonte 16,000 hektaar baa lagu talagalaan filaya degmada Jarati. 16kii weli lama gaadhin, laakiin maadaama sanadka barwaaqo tahay, 16kii kun hektaar iyo ka badanba waa laydinka rabaa. Sababta wax soo saarka beeruhu faa'iidooyin badan buu inoo leeyahay. Cuntada bannaanka laga keenayo haddii aan isku hadlayno, dee dollar baa lagu soo gadayaa, maceeshadii maalin kasta way inagu qaaliyoobi, dadkuna danyar buu u baahan yahay, kama bixi karaan. Laakiin haddaynu wax beeranno, waxaa imanaysa markaa in dadkii cunto helo, wax suuqa la geeyo, la iibgeeyo, xoolina bal ay cunaan ay helaan baa helaysa oo abaartii kaga baxaan haddii Ilaah baa keeno. Marka wax saarka in xoogga la saara. Ta kale waa xagga wax saarka xoolaha. Kolley xoola dhaqannimadaad ku fiicneedeen, laakiin xoolaha in la yar casriyo dhaqashadooda oo dee degmada Jarati agaarkeeda laga helo dad maaragtay loodii caanaha haysata oo geeli haysta oo maaragtay ganacsi loo eego, xaggii xoolaha loo bedelo oo dhaqashada la kordhiyo. Kulley waxaa jirta meel diyaga loogu talagalay, taana in laga shaqaysiya la isku day. Waxsaarkan in xoogga la saaro xoolaha. Malabkiiba iyadana dee degmada hodan ku noqon kartaa, maadaama ay tahay meel biyo iyo dhir la tahay. Malabka oo kale degmadu aad ba ugu fiicnaan kartaa, xoogga in la saaro iyadana waan idinku dhiirigelinaynaa. Qodobka ugu dambeysana waa dakhliga. Miisaaniyadda degaankeenna markaad eegto, 70% waa miisaaniyad kabida oon federaalka ka helo, 30% wax ka yarna innaga keensanaa, innagoo haysana xoolihii, dhulbeereedkii, shacabkii. Dakhliga in la xoojina waan duruufta ayaa inagu qasbi doonta. Marka waa in dakhliga la xoojo oo qof kastaba uu ku xisaabtamo cashuurta uu bixinayo Inay tahay naftaada ka qaado, naftaada u qaad, sababtoo ah lacagta lagaa qaaday dhakhtar baa lagu dhisi, jid laamiyaa lagu samayn, korontadii baa lagu heli, xoolihii baa lagu daweyn, macallinkiiba mushaar laga bixin. Waa wax nagu soo noqonayo innagii.
Dhinaca nabadgelyada, hadday nabad jirin nolol ma jirto. In marka dhinaca nabadgelyada aan inagu bulshadeena gobolka Afdheer, khaas ahaan degmadan Jarati aan joogno, waa dad nabadgelyo ku caana. Marka in nabadgelyadii la adkeeyo xilli roobaad iyo Ilaahay baa abaartii naga soo bixiyey, Ilaahay in lagu mahdiyo oo howlahan hadda socday beer tabcashada iyo waxyaabaha la midkaana in si fiican looga faa'iidaysto. Taa marka waa fariin guud oo dhinaca nabadgelyada la xidhiidha. Ta kale waxaa weeye dhinaca waxbarashada. Waxbarashada waad ogtihiin, gobolkeena Afdheer hal qof oo ka baasay ma jiro ciyaalkii dhiganaya dugsiga sare. Taa marka waa guud ahaan deegaanka dhibaato ka jirta weeye, gaar ahaan gobolkeena. Dee waa inaan hoos isku eegno, dadaallo la wadaa jira oo in waxbarashada tayadeeda la adkeeyo. Waad ogtihiin degmooyin ilaa shan degmo ah oo dugsiyadooda sare dhinaca tayada in kor looga qaaday, degmada Jarati baa ku jirta arrintaa. Marka inaan waktiga ciyaalka uga faa'iideyno, waalidku ay ku dabagalaan waxbarashada ahmiyadda ay leedahayna. Dee qof aan waxba baranin waxuu tarhaya ma jirto. In waxbarashada ahmiyadda ay leedahay innagu aan ciyaalka fahansiino kuna dabagalno, taa waa barnaamij.
Jiilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Jarati ee gobolka Afdheer.